Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, aabbihii Abu Quxaafa oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakar Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulilaahi bay ahaayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisiina Ilaahay wada islaam uga dhigay. Aabbihii oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey, markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Sidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi: "Nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaad anigu aan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonta ka qaada," ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shakhsigii nebiga godka la galay buu ahaayee la baxay. Marka nin qiimale weeyaan Abubakar. Deedna markaa buu u keenay aabbihii oo duqa. Markaa buu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi: "Duqa maad halkiisa ku dhaaftida Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude." Markaa buu yidhi: "May yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid," buu ku yidhi, "waa lagu imanaya adiga." Markuu gacanta gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxada, maxaad adigu la ooyeysaa?" "Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa, ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa," buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta gacanta kuu saari lahay oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa, buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo Xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo Farisiya inuu islaamo, Suhayb oo Ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamse ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilaya inuu islaama Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, horeyaa haya hanuunka. Ilaahay weydiisa. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina siraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Ya Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunay. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan Ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheeganaa waa hidaaya. Ilaahow, dariiqa mustaqiimka mari. Dariiqee? Dariiqii dushii aad kuway dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa Yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid, ihdina siraat almustaqiim. Laakiin bannaanka markaan u baxno, dhaqankii islaamka kuma dhaqmaynee, labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maantaan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeenni ku dayanaysaa, oo gabdhaheennay ku dayanayaan, oo maaragtaan caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oon tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu.
Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa. Maanta hadday dharqaadasho tahay cid kaleaan ku dayannay, hadday timo xirasho tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday tarbiyatal awlaad noqotona dad kaleaan kaga dayannay, hadday caroos tahayna dad kaleaan kaga dayannay, hadday manhaju tacliim hadday tahayna dad kaleaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkay ku qalinjibinayaan, bal sheeg, ma is weydiiseen dharkeen ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa? Diinta islaamka sheegata looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahannahay. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta oo ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, sheegad qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaa ku dhaqannaa, qabiilka waa ku dhaqannaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltannaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waa sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukataa? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool iyagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ee dullaysan yihiin oo ilaahay khayrkii maanta ay barayaan, gacmaha hoos haystaan. Waayo laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anay baaqi ku yeesheen boqolo maalin dheedhaa wakhtiga lama socotay, aduu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada inaad dhegaysata diyaar umatiida ka warran intuu qalbiga engegay. Hadday ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoomabuu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwanaya innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku wuu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqato, diintu iyadaa ku ilaalin.
Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeya Ilaahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed? Bal wax hadal haya sheega, waa kaas dadkii.